Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door korona. Haatanna warkii oo fidsan. Dabeelo xoogan oo roobab wata ayaa waxa ay ku dhifteen xeebaha bare ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, iyadoo lagu soo waramayo in dabeelahaasi ay ku geeriyoodeen inta la sheegay ku dhowaad 100 qof, islamarkaana ay xaaqeen guryihii dadka deegaanka ay ku lahaayeen deegaanadu ay dabeeluhu ay ku dhifteen. Magaalada Garowe ee maamulka Puntland maanta waxaa shir jaraa'id ku qabtay mas-uuliyiin uu horkacayo madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Farole, iyagoo baaq u diray hay-adaha samafalka si ay gurmad uga gaaraan dadkaasi ay dhibaatadu ay saameeyeen. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Axmed Cawil Jaamac.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka xeebta ee dhulka Puntland waxa ay sheegayaan in dad badan ay waxyeelo ay soo gaadhay, waxaana waxyeeladaasi ka mid ah in dhimasho ay keentay roobabkii mihigaankaha ee dabeelaha watay ee xeebta Puntland ka da'asay. Waxaa kaloo wararku intaasi ay ku dirayaan in xoolo badan la waayey. Deegaanada sida aadka roobabkan ay waxyeelada uga geysteen waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Bandarbeela oo ka tirsan gobolka Karkaar iyo weliba degmada Ayl tuulooyin hoos yimaada. Waxa ay wararku intaasi ay ku darayaan in dadka ay aad haatan u ildaran yihiin. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa maanta ka hadlay arrintaas, waxaana uu sheegay in masiibo adag ay dhulka Puntland ay ka dhacday.
Waxaa Puntland ku soo dhacay duufaan biyo roob wadata iyo dabayl qabow laga bilaabo Sabtidii haddaan lasoo dhaafay, Sabtidii iyo Axaddii iyo maanta Isniin, maalinta saddexaad weeye. Waxay xoogga ku soo dhacay xeebaha bari oo Puntland buu xoog ku dhacay, inkastoo dhinaca waqooyina xataa uu gudbay, laakiin jugta halkaasay ku dhacday. Welina roobabkii way socdaan. Saadaashan waxay sheegaysaa ilaa Arbacada soo socota inuu soconayo, maanta oo dhan iyo biri oo dhan iyo saa dambe inuu soconayo. Warar badan baa maqan oo dhiman. Dadka dhibaatada weyni gaartay waxa weeye dadkii reer miyiga xoololeyda ahaa iyo tuulooyinkii yaryaraa. Gaar ahaan meesha aad dhibaatada looga sheegay dadka badni ku dhintay waa saddex geeska u dhaxeeya Dangorayo iyo Bayle iyo Ayl.
Guddoomiyaha degmada Bandarbeela Siciid Anteno oo xilliga arrintan ay bilaabatay qaylidhaan soo gaarsiiyey caasimadda Puntland ee Garowe madaxda ku sugan ayaa waxa uu ii sheegay in roobabkan ay dhibaato aad u fara badan ay geysteen, waxaana uu sheegay in digniin horay ay dadka ay siiyeen.
Muddadii afartii beri hadda lasoo dhaafay waxaa ka socday roobab lixaad leh oo dabaylo wata oo mataqaanaa aan kala go' lahayn. Roobabkaasi waxay sababeen dhibaatooyin aad u fara badan, iyagoo daaqii xooluhu ay istaageen, iyadoo isu socodkii dadku uu yaraaday. Iyadoo dhibaatadaasi ay jirto ayaa habeenkii xalay ahaa saacaddu markayd 12-kii iyo barkii fiidnimo ee cawaysankii dambe ayaa waxaa dhacday in ay timi dabayl xoog leh, dabayshaasoo ku socotay sbiid aad u sarreeya ama xawaare aad u sarreeya. Dabayshaasi markay timi waxaa dhacday in baddu ay bilowday inay maanshoto ama ay ruxanto. Waxaa kaleeto ay dabayshani wadatay qabow siyaadaa oo ka baxsan cimiladii hore ay dadka iyo deegaanku ay.
Isku soo wada duubo, dowladda Puntland waxa ay cilaamisay in ay arrin masiibaha ay ka dhacday dhulka Puntland, waxaana dadweynaha lagu wargeliyey in ay dhammaantood ay heegan u galaan sidii ay qayb lixaad leh uga qayb qaadan lahaayeen masiibada dhulka Puntland ka dhacday. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo asaaka booqdana waxaa ka jiray diyaargarow aad u xooggan, halkaasna waxaa ku sugnaa madax ka socota ciidamada mariinaska, waxaana halkaasi ku sugnaa saraakiil ka socota ciidamada mariinaska, kuwaasi oo doonayay in ay ka qayb qaataan. Magaalada Garowe oo haatan aan ku sugnahay maanta markaa aad fiirisid aad ayaa qabowga jiray, roobkuna waxa uu ku bilaabmay maalinimadii shalay galab, waxaana laftigeeda ka da'ay roobab mihigaana oo aan waxyeello saa u buuran aan geysan. Axmed Cawil Jaamac, Kalsan TV, Garowe.